Magacaygu waa Nishaad, da'dayduna waa 6 sano. Aniga, walaashay, hooyaday waxaan ku noolnahay Murcanyo, Soomaaliya.
Boobsii, shaqo badan baa kuu taalla. Waxaan rabaa inaad gabdho fiican noqotaan.
Labadeena waxaan la shaqaynaa hooyo, waxaan ka caawinaa shaqada makhaayadda. Anigu waxaan dhaqaa weelka, Najaaxna waxay iibisaa shaaha.
Saddex koobo shaha intee tahay?
9 koob.
Soo maaha? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Haye, qaad.
Labadeena waxaan ka mid nahay malaayiin gabdhood oo aan nasiib u helin in ay wax bartaan. Nashaaday, haddaad wax barato maxaad noqon lahayd? Waxaan noqon lahaa maclimad, ciyaalkan wax bari lahaa, anna waxbaan baran lahaa. Anna waxaan noqon lahaa dhakhtarad. Haye, dadka xanuunsan oo dhan baa daweyn lahaa. Ma ool oo dhan? Ma dadka oo dhan? Haa, carruurta yaryariiska ah. Si riyadaasi noogu rumowdo, waxaan u baahannahay inaan wax baranno. Gabar kastoo nala mid ahina waxay xaq u leedahay inay wax barato, mana mudna in waxbarashada loo diido, sababtoo ah gabar wax baratay waa bulsho wax baratay, bulsho wax baratay waa bulsho horumartay.
Bulshayahay aqoontiyo ku dadaal.